Wuxuu ka tahriibay magaalada Jigjiga ayuu ka tahriibay. Markuu galay yacni meeshan la dhaho Bagafe, waa isla soconay. Bagafe wuu ka baxay. Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, biidn Illaahi baari inuu Ilaahay soo dhaweeya Ilahay ka rajeynaya. Ani markuu tahriibay Gaalkacayaan deganaa. Gaalkacyo intuu hadda tahriibay baan aniga Boorama soo degay. Marka waa ma badnayn, markaa ma badnayn. Isagoo dhahayo "Hooyo, sawirkaaga iisoo dir" ayaan kala dhunnay. Marka "Sawirkaaga iisoo dir" isagoo dhahay ayaan kala dhunnay oo lambarka iga dhumay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada akhyaarta, walaalaha qiimigii khadarinta ayna ka mudan ku xiran YouTube channelkeena Ayaanle Official. Haddii ay tahay markii ugu horeysay booqashada channelka, fadlan gacmo furan kusoo dhawaada oo channelka subscribe garee, gambaleelkana furta. Haddaad hornoo joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan soo gudbino like garay. Wixii aragtay qodobkan aynu ka hadlaynana waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga ama ra'yiga. Waxaan leenahay markasta waqtigu hadin wacnaada. Channelka Ayaanle Official waa channel markasta u taagan sidii kugu soo gudbin lahaa guud ahaan waxyaaba markaasi ka taagan dhankaasi baraha bulshada iyo sidoo kale barnaamijyada qisooyinka, dhacdooyinka iyo sidoo kale dadka isbaadi guubaya oo qaarkood inta badan aynu halkan aynu ka sameyno, idinkoo dabcan qeyb weyn ka qaata sidaad iskugu raadin laheedeen dadkaasi. Xaqiiqatan waxaad ila soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Boorama ee Somaliland, iyadoo baadi goobaysa wiilkeeda oo muddo 5 sano ah uu ka maqan yahay. Markii isku wardambeysana waxa uu ku sugnaa wiilkaasi wadanka Jarmal, isagoo maray tahriib kala duwan. Hooyada inoo sheegtay inuu ka ambabaxay magaalada Jigjiga, uu dabcan Etoobiya sii maray, kadib Suudaan, Libiya, xilligii magafaha la maraayay ay ahayd, kadibna sidaas Talyaani uu ku tagay, kadibna uu Yurub inteeda kale sii tagay, isagoona markii ugu dambeysay hooyadiis ay noo sheegtay inuu ku sugnaa wadankaasi Jarmalka. Hooyadiis waxay sheegtay muddo kadib in ay weysay xiriirkiisa, lambarkiisii uu ka dhumay, isagiina sidaasi lagu waayay. Hooyada waxa ay isku dayday raadin badan iyo baaritaano kala duwan inay sameyso. Dabcanna waxaa jira asxaab badan iyo dadyo badan oo ku xiran channelkeena Ayaanle Official oo ku sugan wadankaasi iyo Jarmal. Haddii muuqaalkan uu soo gaaro, magaca wiilka oo saddexan iyo hooyadii, sidoo kale heebtiisa ama qabiilkiisa markii ay fahmaan in durbaba ay gartaan, sidaasina dabcan noogu suura gasho in hooyada Soomaaliyeed iyo wiilkeedana aynu isku helno, wax kasta oo jirana sidaasi dabcan lagu ogaan karo. Marka waxaan rabaa inaan iskala kiin dhexbaxo waraysiga hooyadana dhexmaray iyo dabcan aniga iyo sida ay u faahfaahinayso guud ahaan wiilkeeda socdaalkii ugu dambeeyey ama markii iskuulkii wardambeysay labadooda, halkii uu ku sugnaa, iyada halkii ay ku sugnayd, iyo guud ahaan xaaladihii ay hooyadaasi Soomaaliyeed si faahfaahin ama faahfaahin dheeraada u sharaxaysaa. Muuqaalkan aynu isla daawano.
Magacaygu waa Jaweyriye Macalin Maxamed Aadan, waxaan joogaa waqooyin magaalada Boorama.
Waayahay maama, maxaa noola soo xiriirtay oo aad rabtay inaad bulshada la wadaagto?
Waxaan kugula soo xidhiiray wiilkayga Maxamed Khadar, wiilkayga Maxamed Khadar Aadan Sheekh Cabdi baa la dhahaa. Wuxuu tahriibay 2016-kii buu tahriibay, wuxuu galay dalka Jarmalka. Marka waan kala dhunay, lambarkiis baa iga dhumay, asaguna ima soo wicin. Marka waxaan rabay inaad maaragtay la ii baafiyo oo de wixii garanaya oo isaga garanaya ama aniga garanaya ama isaga garanaya, haddii isagu arkana inuu ila soo xiriiro, yani wiilkaygu ila soo xiriiro oo uu arko muuqaalka iyo codkayga uu maqlo uu arko, ila soo xiriiro. Wixii kaleeto isaga garanhayo muuqaalka arkana inay ila soo xiriiriyaan.
Waayahay, wiilkaaga ee goorma kugu dambeysay?
Maama, 2016-kii buu tahriibay. Dalka Jarmalku galay. Dee inaha unbaa maaragtay igu wardambeysay. Marka muddo 5 sana, hadda 5 sana udhaxaysa, muddadaa shanta sana wax wara ka bahayo, laakiin inuu dalka Jarmalka galay baa iigu wardambeysay.
Waay, intuu safar kusii jiray ama sii socday ma jirin miyaa wax xiriir oo kula soo sameynayay saad oo la socota xaaladiisa?
Waan la socday. Maxay ahaydee, wuxuu ka tahriibay magaalada Jigjiga ayuu ka tahriibay. Markuu galay yacni meeshan la dhaho Bagafe, waa isla soconay. Bagafe wuu ka baxay, badiibuu maray, wuxuu tagay Talyaaniga, asagaa iisoo galay oo soo wacay. Kabacdi haddana Talyaanigu ka baxay, Jarmalku galay. Markuu Jarmalka galayna asagaa iisoo galay. Kabacdi lambarkiibaa iga dhumay, asagiina ima soo wicin. Dee asaga wax qabsaday ma garanhayo, laakiin ani lambarkiibaa iga dhumay. Wax kaleeto oo maaragtay lambarkiisi aan ka helana waan waayay.
Mar ma jirin xilligaas dad isla socdeen oo aad ku tuhmaysay inay isku dhawaayeen oo aad la xiriirtood weydiisay xaaladda wiilka?
Maama, ma garanayo. Kolley dhalinyaro iyo wax isla tahriiban waa jiray, laakiin wax lambara kama aan haynin. Xidhiidhna maanaa lahayn dadkii ay isaga maaragtay israaceen, wax xidhiidha maanaa lahayn.
Waayahay, dadka ku daawanayo kale waxaad warbixin guud ka siisaa wiilka magaciiso saddexan, adiga magacaago saddexan, heebtiisa si loo garto.
Haa, aniga magacaygoo saddexan waa Juweyriye Macalin Maxamed Aadan. Magaalada Boorama ayaan hadda kaala hadlayaa. Asagana waxaa la dhahaa Maxamed Khadar Aadan Sheekh Cabdi. Faamiligiisu inanka waa ogaadeen. Reer Isaaq buu ka yahay, reer Haaruun buu ka yahay, reer Cusbayahan buu ka yahay, waa kaas.
Waayahay maamo, ma isku dayday adi inaad raadiso ama dad asxaab ama dad uu la xiriira? Dhalinyarada waxaa jirta inay asxaab leeyihiin Facebook ama social media ay ku xiriiri jireen dadkii xaafadda ama waxbarashada iskula jiri jireen, inay iska warhayaan oo kale.
Maama, dad wax hadee xidhiidh isaga leeyihiin ma arkin anigu. Kolley islaan eedadiisa waxaa jirta Jigjiga degan oo maaragtay, islaantaana waxay tiri lambarkiisa ma hayo, laakiin wax kale oo xidhiidh leeyihiin oo aan maaragtay dad waan u dirdiray oo dad xataa Jarmalka jooga, gabdhaha hadda dibadaha jooga meelahaas oo yidhi gabdha Jarmalka joogaan raadiyo dhahayna way jiraan, laakiin weli waxba wax warbixinaya waxba maaragtay waxba lagama hayo. Wallaahi maana quusanin dee, raxmadda Ilaahay lagama quusto oo maana kara intaa waan baadigooba yidhi Allow soo dhaweedo baan ku hayo, maana ka quusanin. Waanu maaragtay kolley dee waa kii karoonihiina berigii dhawe dhexdii ay nagu dhacay oo dadkii la kala xidhxidhay oo xataa dad meelaha Ingiriiska meelaha jooga xataa u diroon ba soo raadiyo oo maxay ahayd yani haladhi guruubyada iyo waxaas bal ka soo raadiya. Dee waa kii maaragtay karoonihii dhacay oo dadkii kala xidhxidhmeen. Marka quusasho ma jirin adigu dee Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, biidn Illaahi baari inuu Ilaahay soo dhaweeya Ilahay ka rajeynaya.
Waay, ugu dambeyn dadka ku daawanaya ee ku xiran janalkeena, maxaad codsi oo ama baaqa aad u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa inay wiilka iisoo raadiyaan, Maxamed Khadar Aadan Sheekh Cabdi oo hooyadiina Jaweyriye Macalin Maxamed Aadan la dhaho oo magaalada Boorama ku sugan, inay wiilka iisoo raadiyaan hadday arkaan inta maaragtay ama magacayga garanhaysa ama isaga garanaysa, yani inay iisoo raadiyaan oo ila soo xidhiidhiyaan haddii Alla idmo hadday arkaan. Walaahi ani markuu tahriibay Gaalkacayaan deganaa. Gaalkacyo intuu hadda tahriibay baan aniga Boorama soo degay. Marka waa ma badnayn markaa, ma badnayn social media, ma badnayn markaas.
Wax sawir
Isagoo dhahayo hooyo sawirkaaga iisoo dir ayaan kala dhunay. Marka sawirkaaga iisoo dir isagoo dhahay ayaan kala dhunay oo lambarka iga dhumay. Markii hore animuu ila joogin, islaan eedadii la joogay. Jigjiguu ka tahriibay oo Jigjiguu ka tahriibay oo eedadiisbu la joogay.
Waa tahay.
Waka.
Marka wax sawir ah iyo aad ka haysaan si lagu garto ma jiro?
Maama, wax sawira kama hayo. Sawir haddaan ka hayo waaba ku raadin lahay. Qofka haddii ama sawir laga hayo ama lambar laga hayo ama xataa magaaladii uu markaa yidhi waan degay oo wuu ku cusbaa, macnaha meesha wuu ku cusbaa, magaaladii xataa magaceedii ma hayo. Laakiin dalka Jarmalka galay oo la qaabilay oo guri la dejiyey, intaa markay noo maraysaan kala dhumay.
Hagaag, waxaan filaa inaad aragteen wada daawateen muuqaalkaas hooyada Soomaaliyeed ee baadigoobaysa wiilkeeda oo muddo 5 sano ka badan ay baadigoobayso ama uu ka maqan yahay, markii ugu dambeysana ku sugnaa wadankaas iyo Jarmalka. Haddaad aragtaan dabcan hooyada lambarkeeda waad aragteen, waxaan kusoo bingareyna qaybta commentiga, hala xiriira hooyada Soomaaliya sidoo kale ama lambarkeyga oo cover page uu ku qoran yahay. Cidalaala ciddii dabcan wiilkaas Soomaaliyeed hesho ama meel ku taqaano nolol iyo geeriba in lagu soo xiriiriyo hooyada Soomaaliyeed. Aad u mahadsantihiin, waa walaalkiin ayaa nolol idin leh. Haddii ay tahay marka ugu channelka soo booqanaysaan, fadlan subscribe gareeg, malaalkana furta haddaad hornoo joogteen. Aad baad u mahadsantihiin, guuleysta, waqtigu ha idin wacnaado, nabadgala dhammaantiin.